Waad aragteenoo leadership stylekiisaan aada u jecla Mubaarak. Mentorshipkiisa waxaan u bixiyay halkudhag uga dhigay dee maxaynu yeelnaa.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa munaasabad mahadnaq iyo maamuusa u sameeyey Brofeser Mubaarig Maxamed Maax. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame, ayaa magaalada Hargeysa casharaf maamuus iyo mahadnaq ugu sameeyey Brofeser Mubaarig Maxamed Maax oo door weyn ka qaatay horumarinta aqoonta, xirfadaha iyo mideynta dhalinyarada Somaliland. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Tadhase, la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda Jaamac Gaabuush, Sheekh Almis Yaxye, agaasimayaal guud, guddoomiyaashii hore ee Soonyo, guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Soonyo, aqoon-yahan iyo dhalinyaro tiro badan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay kaalinta Brofeser Maxamed Maax uu ku lahaa horumarinta iyo mideynta dhalinyarada Somaliland, iyagoo xusay inuu door muhiima uu ka qaatay kobcinta fikirka iyo horumarka dhalinyarada.
Waa habeen aynu ku xusayno kuna maamuusayno haldoor ka mid noqday taariikhda horumarinta dhalinyarada iyo bulshada reerka ah ee Somaliland. Sharaf weyn ayay ii tahay anigoo ah guddoomiyihii 11aad ee dalada dhalinyarada qaranka ee Somaliland inaan caawa goobjoog runtii aan ka ahaado maamuuskan loo sameeyey Professor Mubaarak Maxamed Maax oo ku maamusay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame. Runtii marka laga hadlayo horumarka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, lama soo koobi karo magacyada dadka raadka wanaagsan ka tegay haddii aan lagu darin magaca Professor Mubaarak Maxamed Maax, oo runtii isagu door aada iyo aada u fircoon oo muuqda ku lahaa arrintaa dhalinyarada. Runtii caawana ay arrintasan tahay. Professor Maax runtii waxa uu ahaa qof aragti dheer lah, qof fahmay in dhalinyaradu yihiin awoodda ugu weyn ee qaranku leeyahay. Wuxuuna ahaa macallin, hogaamiye iyo qof wakti iyo dadaal badan geliyey sidii loo dhisi lahaa jiil hogaamiye Somaliland maanta iyo berriba, oo runtii waxa weeyaan tabcuu soo geliy. Waxaan arkayna maanta dee madaxda meesha fadhida ee amba dowladda ku jirto amba hay'adaha ku jiraane na runtii tabiciisa yihiin. Runtii waxaan la iloobi doonin mashruucii Leadership Organizational Development, LOD, oo uu ahaa hormood ka ahaa Professor Maxamuud uu ka ahaa, mashruucaasoo bedel nolosha boqolaal dhalinyaro oo reertiisa Somaliland ah.
Professor Maax runtii annagu iskumaanaa soo gaadhin Sooyo. Maxamuud Imbeli baan imika ku lahaa caawa igu horeysa Mubaarig, laakiin tacabkiisii iyo midhihii uu beeray baan runtii Sooyana ugu yimi. In badana meel kastoo la tago lasoo qaado, waxaa la xasuusanayaa runtii tabacay Mubaarig. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo tiisa oo runtii Cabdiraxmaan oo xaggaa dambe fadhiya, isagana aad baan ugu faraxsanahay, xafiiska nala jooga. Waxaan jecelahay inaan laba qodob, maadaama hadalka uu Ilka Casayday waa lasoo koobaya, laba qodob maa jeclay inaan hoosta ka xariiqo. Kow waxa weeyaan qofka bini aadamkii muddada uu nool yahay waxa uu beero, waxa weeyaan midhihiisa iyo tacabkiisa waxa ugu fiican inuu geliyo dhalinyaro. Marka runtii Mubaarig waxaan leeyahay, Mubaariga inagoonsa soo gaadhin, Cabdicasiis wuxuu ahaa raggii LOD-ga aniga na sii jiray. Marka aad baan ugu faraxsanahay macalinkaygiinu caawa ina casuumay, guddoomiye Cabdicasiis. Waxaan ka xasuustaa markaa runtii tacab aada u qiimo badan oo aan intaad nooshahay iyo runtii dee ma garanaysaayey, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa ku daayay, aan marnaba gaboobeyn ayaad runtii gashatay.
Professor Maax intaan ka aqaano waan sheegi, inkastoon isleeyahay abaalka iyo dadaalka uu geliyey Professor Maax dhalinyarada reer Somaliland intan halkan joogta aad bay uga ballaaran tahay, laakiin waxaan isleeyahay malaha xagga eventkuunbaa intii elitekii loogu talagalay. Markaa runtii taasi waa ta koowaad. Waxaan jecelahay, anigu waxaan kusoo galay baan malaynaya, aniga iyo tiiman halkan joognaa, da-dana malaha waa maanta laga soo dhex baxayo. Waxaan arkayay Nin odayoolaha Cabdicasiis waa macalinkaygiiya, haddaan wax sheegay dad badan baa odhanaya macalinkaygiiya. Anigu waxaan ahaa tiimkii Jaamacadda Camuud dhiganayay, macalimiintii ugu horreeyey ee la tababaray Jaamacadda Camuud 2005-tii. Sidaa markaan Jaamacadda Camuud uga baxnay ayaa barnaamijkan aan isleeyahay waa barnaamijyadii ugu muhiimsanaa ee soo maray Somaliland, LOD, kusoo biiray. Markaa rag badan baa caawa halkan ka jooga, Cabdicasiis baa ii muuqda, dad badan baa kolley jooga, qaar dhexda kusoo jiraan aan wada hadlaynay. Barnaamijka hal erey un baa ka odhanaya. Berigii nin baa terminology soo saaray halkan jooga, Cabdinaasir Leelaayo. Hadduu qofkuba in yaroo wagash wagasha laga dareemo, waxa la odhan jiray waa qof bilaa LOD, hebel waa bilaa LOD. Marka LOD gu requirement cajiib uu lahaayo, qofku hadduu LOD soo maray wax badan buu ka badbaaday.
Mubaarak Maxamed Maax, waxaan leeyahay horta aad baan ugu faraxsanahay. Malaha waxay igu dambeysay Professor Maxamed Maax inaan arko anigu almost 20 years ma waan u malaynayaa, anigoo yar iyo isagoo ka shaqeynaya UNICEF ka shaqeynaya. Waan soo waday sheekh, waan soo waday, waan soo waday, waan soo waday. Qudhiisu wuu yaraa. Waxaa laga yaabaa inaan berigaa dad badan oo uu isagu tababarayay, oo talo fiican siinayay, oo isagu hogaaminayay, inuu isagu muxuu ahayde aada uga weyn, aada uga yaraa, wayuu ka waaweynaayeen. Laakiin muhiimaddu may ahayn yaraansho iyo da-da midna may ahayn, ee waxay ahayd wanaagga iyo xirfadda iyo kudayashada iyo role modelku noo ahaa. Wallaahi waxaan aada u xasuustaa isagoo UNICEF ka shaqeynaya, haddana lama tabi jirin intuu SONYO gelinayay, budku gelinayo lama tabi jirin, haddana inuu qof ka shaqeynaya meel kale, hawl kale ku jira inuu yahay. Waxa kale aan ku xasuustaa Professor Maax, waxaan ku xasuustaayo kale inuu ahaa qof humble ah oo degan, oon dadka iska waaweynaysiin, oon professornimadiisa iyo cilmiga iyo awoodda uu leeyahay in intaas waddada wax tababaro wax siiyo, uu maxay ahaday cilmigiisa la share gareeyo, uu maxay ahaday macallin noqdo, aan maxay ahaday aanay ka muuqanin, oo mar kasta humble ah, qof kasta halkuu fadhiyay maqaamkiisa ku ixtiraamuha.
Profesoorka Maax, run ahaantii aad baan u faraxsana, hadalku iga kala lumay lan waxaan xasuusnahay anigoo hooye ah aan Maax u nimid samayntii SONYO markaanu samaynayna. Siday Marwo sheegtay, run ahaantii Maax wuxuu ahaa qof iska humble ah oo dadka la socda, oo markaad u tagto mar walba smiling, qof qoslaya, faraxsan, waxba dhibsanaynin, oo mar kasta u diyaarayna maaragtay dadka wuxuu qabto. Marka run ahaantii anigu aad baan u xasuusnahay, dadkao dhanna waan runtii waan uga dhowaa Maax, oo marka la eego dee taariikhda SONYO, dhalinyarta halkan fadhida maanta ee odayaasha ah arday ba ahaan dugsi sare wada dhiganayeen, maantana waa kuwaasoo de waa odayaal. Juhdigii badnaa iyo aqoontii Professor Maax waata maanta halkan iskugu keentay. Arkayo dhammaan ardaydii shalaytoo leh secondary-ga ahaa maanta ay madax yihiin oo ay maaragtay dee dowladdii ku jiraan. Aada baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloona aada u xasuusnahay gobollada inala jooga, Aadan Burco oo xaggaa dambe fadhiya oon Burco ugu tegey markii SONYO la sameynayay.
Sidaa Maxamed sheegay, anagu waaxda fulintaan ahaa muddo dheer. SONYO waxayna siisay tababar cajiibe oo ay nagu kaliftay inaan markii dambe noqono dad bulshada ka dhex muuqdo meel kastaan tagno. Intii aan SONYO ka tegay anigu ilaa shan organisation baan kasoo shaqeeyey. Waxaan SONYO aada uga xasuustaa meel aada aan ugu soo tababaranay. Anigoo halkan aada uga sii mahadnaqaya agaasimahaygii Mustafa Maxamed Khayre oo si fiican noo tababaray. Marka waxaan leeyahay hadalka badin maayo, waa goor gaaban. Dumar iyo gabdhabo waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha oo dhan, qolyihii board of directorska. Maxamed baan aada u salaamay, waqti dheer isugu haya dambeysay Hargeysa malaa Washington bay noqoto, cidlo isma aragtee. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka kulankan.
Walaalkay Mubaarak Maxamed Maax, inkastuu iga yar weyn yahay, reer Geble baan islahay, Gebiladii hore dee st aan islahayn.
Anigu waxaan tegey waddanka 1979 ayaan ka baxay, 1979. Gabileyna waxaan ka baxay 1975. Dabeedna Xamar baan tegey. Xamar baan markaa ka tacaburno oon Qaahiro tegey. Anoo from 79 ka maqan waddanka, Somalilandna 75 ba ka baxay, ayaa team uu Mubaarak uu ku jiro oo North America dacwadda iyo diinta ka wada, dhalinyara u ahaa, ayaa nagu soo gaadhay baaq annaga Nordic, annagoo North Europe joogna, in la rabo in Hargeysa la iskugu yimaado, horumarka waddanka, waxbarashadiisa, tayeyntiisa iyo dacwadiisaba in laga tashado. 25 qof baanu adduunka o dhan kaga nimid. Waa markii koowaad anigu aan Mubaarak arkay. So qof walba muu sheegin maalintuu arkayay. Maalintii waa maalintii koowaad een halkaas ugu nimaadno. Qol yaroo Hodheel Mansoor ku yaalla ayaanu Burco iyo Ceergaabo, Hargeysa, Gabiley, Boorama, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Canada, Maraykanka, Scandinavia, aniga waxaa ka soconay Doctor Abubakar Ciga Faahiya. Intaasaan maxaa iskugu nimid. Waxaanu markaa khido dheeroo 10 sano ah, 5 years iyo 5 years ayaanu berigaa dhignay. Khidadii baad haydeen, adeerayaalo, maasha meel fog baa laga keenay.
Waad aragteenoo leadership stylekiisaan aada u jecla Mubaarak. Mentorshipkiisa waxaan u bixiyay halku dhag uga dhigay, dee maxaynu yeelnaa? Intuu badku geliyo initiative intuu kuu keeno oo ku odhanaya waxaas buur buu ku saarayaa. Markaasa waxaan leedahay halkaa markaynu marayna maxay samaynaa? Isku leeyahay, dee maxaynu yeelnaa? Marka taa waxaan ku xusuustay Cabdicasiis riwaayad buu ka sheekeynayay ayaa waxaan idhi fundraising aan u raadino. Maxaan fundraising ku raadin? Isagaa fikradda keenay. Wuxuu yihi waxaan samaynaa tigidho. Waa 2002 bay ahayd baan umalaya, one kii bay ahayd. Marka deedna wuxuu yihi waxaan daabacaynaa kaadhadh, deedna waxa oo casuumada, deedna dadka waxaanu ku odhan casuumadda waa $10. Ya waanaad casuumaysaa qofkii, waana $10. Marka waynu sharaxaynaa, waxay leenahay fundraising koobka qaadjoojin, maxay ahayd riwaayaddii koobka qaadjoojintaan qabanaynaa. Marka waa inaan riwaayad samayno si aan fundraising u helo. Deedna waan israacno, Daalaan u tagnay. Ma naqaan labadayda midna ma yaqaan. Muniir baa hayay, soo maaha? Markaa Daalo Muniir baan tagalay. Markaas markaan usii gelna waxaan ku yidhi, maxaan ku niranaa? Masu yidhi, dee maxaynu yeelnaa? 10 kaar baan ka iibinay, $100 baan kala soo noqonay, cabaar baanu ku yaro celcelinay. Marka taas waxa weeye waxyaaba cajiibka. Waxaa kaloon aada ugu jeclaa siduu mushkiladaha u xaliyo. Mushkiladda dadku markay xalinayaan waxa weeyaan dee siyaabo badan bay u xaliyaan, laakiin isaga wuxuu tiisu waxaa la yidhaha maaragtay win winka. Mushkiladiibuu wuxuu ku leeyahay maxaynu ka yeelnaayo, siduu rabay ayaad qaad samaynaysaa, laakiin waxbuu kaa weydiinaya. Soomaalidu waxay yidhahaan geeljiruhu usha isagoo garanaya meeshuu ka jarayo ayuu ka odhanayaa ushaas halkay ku fiicantay in laga jaro. Marka waxa weeyaan waa style aada u fiican.
Professor Maax waa laga hadlay qofka uu yahay iyo wixii uu soo qabtay. Marxalad badan oo aynu soo wada qaadanay runtii way jirtaa.
Wuxuun baan jeclay inaan ka yar sheekeeyo Professor Mubaarak Maax iyo dhiirigelintuu ku lahaa dhalinyarta iyo sportska reer Somaliland. SYS baan anigu runtii ka mid ahaa, guddoomiye ku-xigeenka ciyaaraha ee SY baan ahaa. Xilligaa waxaa guddoomiye noo ahaa Ibrahim Suldaan. Dadaal fara badan iyo waqti fara badan oo dhalinyarta sportska professorku geliyey, waxaan ka xasuustaa tartamo fara badan oo runtii dhiirigelinta dhalinyarta ka mid ahaa, kubadda cagta ahaa, kooxaha ka dhisnaa xilliga caasimadda Hargeysa oo aan wax bujada heli jirin, sidii uu dhaqaale iyo qalab sporti si ay u helaan runtii uu samayn jiray. Tartanadii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa tartankii qaadjoojinta, oo runtii markii dambena tartanadii nabaddu ay ku xigeen. Raggii xilligaas oo dhinac qabtay waxaa ka mid ahaa rag fara badan oo dibadda inta loo qaaday ciyaaraha loo geeyey.
Haddayd xasuusataan, waxaa ka mid ahaa nin la idhaha Maxamed Yuusuf Xasan Shactaroole, Cabdiriyaad, oo iminka ka mid ah la taliyaasha wasiirka wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Xilligaa waxaa la geeyey dalka Spain, garoonka Bernabeu, oo runtii ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhalinyartaas waxay la kulmeen ciyaaryahanadii waaweynaa sida Zinedine Zidane, Luis Figo, Ramos, oo runtaa xilligaa ay adkayd in ciyaaryahanaynta laga kaxeeyay magaalada Hargeysa runtii ay la soo kulmaan ciyaartooygaas oo kale.
Waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa Mubaarak Maxamed oo dadaal weyn ka soo qaatay siduu dhalinyarada usoo taabagelin lahaa waqti adag oo dalku burbursanaa. Mubaarak, kolley waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Ilaa adduunka aad ka faaruqaysid waxaan rajeynaynaa inaad halkaa kasii wadid hadduu Alla idhaha. Tan maantana waxay caddaynaysaa, waxay dhiirigelin u tahay cid kasta oo dalka wax gashatay ayay dhiirigelin u tahay. Dadka farakutiriska ee caynkaasna inaa la sheego, lala hadlo, dadka la baro, waxay dadka kale ee dhalinyarada soo socotay dhiirigelin u noqonaysaa. Marka waxaan rajeynayaa intaa inka badan waa u qalmaa. Jasaakum Allahu khayr baan lehay anaa afkii dhalinyarada ku hadlaya. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyarada dadaalka SONYO kusoo baxday, siyaasadda kusoo gashay. 2012kii baan xildhibaan golo deegaan noqday, degmada Saylac baan ka soo baxay. Dhalinyarada waktigaa ururka SONYO wuxuu dadaal weyn geliyey dowladdiisa Iraayo bilowgeegii 25 jir wixii ka weyn, 35 jir bay ahayd marka hore inay ku tartamaan, laakiin waxaa laga dhigay oo dadaal weyn uu ururka SONYO geliyey 25 jir. 25 jir baa laga dhigay. Dhalinyaradii fursaddaa heshay baan ka mid ahaa. Salaanka halkaa baan ka soo qabsaday. SONYO aada iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantoodba, intii hore iyo inta maanta joogta. Salaanka kama dhicino, ilaa wasiir baan soo gaadhay. Xildhibaannimadii barasaab baa igu xigay, guddoomiye xisbi baa igu xigay, ilaa wasiiraan ka gaadhayay. Kolley markaa mahadnaq weyn bay SONYO fursadda dadaalkeygii iyo dadaalkii dhalinyarnimaa keenay.
Brofesor Mubaarak Maxamed Maax ayaa uga mahadnaqay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan marti sharaftii ka soo qeyb gashay munaasabadda, isagoo sheegay in dhallinyaradu yihiin lafdhabarta iyo horumarinta dalka.
Marka hore waxaan qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa. Kama wada gaadho dadka badan ee madaxda kala duwan ee halkan timid. Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiye Cabdicasiis iyo Mustafe soo qabanqaabiyey xafladdan. Marka aanu ismaan lahayn, waxaan islahaa low profile iskaga soco oo in laysoo buunbuuniyo iyo waxaa maan aada u jeclaan jirin, laakiin haddana kelmad maaragtay iminka Sheekh Almisna uu lahaa oo ahaa dhaqan aynu ka dhiganno in dadkeenna wax qabta qof kasta aynu u mahadnaqno, taasaa runtii soo dhiirigelisay. Waxaa kaloo soo dhiirigeliyey, waad xasuustaan baan malaynaya, beri 2006 ka horta mise 5ki mar Allah u naxariistee Gaariya odhan jiray, "War bal ii sarifa ya intaan markaan dhinto aad iga dul ooyi lahaydeen, aad odhan lahaydeen, 'Wallaahi wax fiican buu qabtay, sidan uu ahaa, anigoo nool buu yidhi casuuma.'" Markaa ninkaasi ninkii dad dhaqankaasuu ina berayay, ma garat? Markaa waan xasuustaa casuumad baa loogu qabtay madaxtooyada ya aroos bay ahayd, soo maaha? Ha, wakaas yani bale xasuusta oo maaragtay waxaanaad leedihiin hadhow toleetaad odhan lahaydeen, "Gaariyaa dhintay ee kaalay oo waxaanu ku fiicnaa, sidan uu ku fiicnaa, anigoo nool buu yidhi ii sarifa oo sarif isiiya, qayb isii siiya." Marka runtii waa dhaqan aad iyo aad u fiican inaynu isdhiiri gelino, inaynu maxaa la yidhahdaa isxasuusino waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha iminka laga sheekeynayey dee Ilaahay baa na waafajiyey waxqabadka noocaas oo kale ah, laakiin waxaa asal u ahaa waxa Gaariya mise Gaariya mahayno, waxaan malanaya Hadraawi buu ahaa, gabay ahaa "Isku geygeynta ay galladi ku jirtaa". Gabay kaleo maamaa Carabiya jirta iyaduna oo tidhaahdaa haddii la helo maxaa la yidhahdaa tamarta iyo caadifadda qofka dhalinyarada ah Iyo maskaxda qofka weyn ku jirta ee waaya aragnimada ah, labada haddii la isla helo, bulshadu way hore u socotaa. Laakiin haddaad aragto dhalinyar meel iskaga socoto oo energygaa ku jira iyo waxaasoo dhan aan lahayn wax wacyi ahoo dee direct gareeyo, direction siiyo oo ka yar weyn oo waaya aragnimo siinaysa, waxa weeyaan labadu way kala lumayaan. Qofkii weynaana tamartii ma hayo, kii yaraana maskaxdii iyo waaya aragnimadii ma hayo. Marka runtii waxaad iminka arkaysaan productka ka soo baxay wuxuu ahaa wax Ilaahay isla doontayoo anigoo 20meeyo sano nimankaa ka waaweyn iminka dee iyo hablaha iyo dhallinyaradaas aan markaa mentorka u ahaa ama wax u tilmaamayay, iyo iyagoo energyga ku jiraa aanad malaynayn oo qaadi karaynin, oo haddaad saqda dhexe mid soo toos ku tidhaahdo. Ya berigaasi telefoon muu jirin, gaari muu jirin, gaarigaygaa meel kasta mari jiray oo u dhiibi jiray. Cabdicasiis kaasaa wadi jiray mararka qaarkood. Markaan ka daalo anigu ayaan odhan jiray, "Cabdicasiis oo kaale adigu wada." Marka taasi waxay kutusaysaa waa energyga noocaasaa loo baahan yahay. Volunteer bay ku shaqaynayaan, lacag kaagama baahna, per diem iyo waxaan lama oqoon, ma garanaysa. Anigu waxaan u badanay samayn jiray wuxuu direction tirahdo, war waxaa sameeya, sidaa yeela. Mararka qaarkood markay isdilaan waa la isku sii daayaa oo way soo jafaano, yacni waxyaaba badan oo dee waxay ku soo barteen. Wadinka garanaya hoolkii halkan ahaa. Waxaan xasuustaa Booba Aw Yuusuf baa isaguna ka mid ahaa dadkii ku dhex jiri jiray. Markaasuu odhan jiray, markay aada isku laayaan ayuu odhan jiray, "Socdoo haddaba tea break qaato, soo nafisa." Haddana way isku soo noqdaan iyagoo, magaranaysaa, kala kooxo kala duwan ah oo waa markii soonyihi waxaas la isdooranayay. Waxaan aada u jecelahay halkan inaan faatixada u akhrino. Allah u naxariiste Aamina, inanteeni Aamina waad wada garanaysaan, iyo Doctor Aadan. Labadooduba waxay ahaayeen runtii dadka igu introduce gareeyey dhalinyarada. Anumaan garanayn, dibaddaa ka yimid, laakiin iyagu local bay ahaayeen, way joogeen. Waxaan xasuustaa Aamina, Allah naxariiste, groupkii ugu horreeyey oo maxaa la yidhahdaa ku qabta barnaamij yaroo wacyigelin ah oo dhalinyaro ah, inay intay ii keentay ay igu tiri, "Kuwani garoonka dhalinta ayay wax ka qaqabtaane." Hayday ahayd, soo maha? Ha, waxaan aynu siino sidan sidan. Markaanu sectionkaas iyadoo ay ka mid ahayd baan yaan wax ka ahaay oon haysan jiray. Markaa runtii Allah naxariisto intoodaba. Waad garanaysiin dee Doctor Aadan ilaa halkuu idinla soo maray, inuu qof internationala idin keenay, idinku dhex jira mar kasta oo markaad howlaha qabanaysaan SONYO abuura imaatinkeedii iyo wixii oo dhan aada uga qayb qaatay. Marka runtii waxyaabaha aynu soo maray saddex qodob baan ka odhan lahaayo. Mid waxay ahayd taa la sheegay ee ah, muxuu ahaa, in trainingyadaasoo dhani waxay nuxurkoodu wuxuu ahaa adiguna wax noqo, dadkana wax u noqo. Qofku, Sheekh Almisle uu sheegay, haddaanu ka fikirin waxa isaga ka weyn, isaguna wax ma noqdo, bulshadana wax ma taro.